Salaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan dhex taaganahay magaaladii Jigjiga ahayd. Maanta waan bixi doonaa, magaaladeydii Hargeysa ayaan tegi doonaa saaxiibayaal. Kastoon Jigjiga dhowr cisho joogay, balse aanan muuqaalo aad iyo aad u fara badan aanan ka duubin. Haddana maanta waxay noqon doontaa maalintaydii Jigjiga igu dambeysay. Insha Allah ma noqonayso maalintaydii igu dambeysay, marar badan oo kale waan kusoo noqon doonaa Jigjiga. Balse maanta waxaan aadayaa Hargeysa saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan, safarkeena saad igula bilaabateen ayaad igula soconaysaan ood igula dhammaystiranaysaan. Hadda saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay raiislahan saaxiibayaal. Ayaan rabaa inaan ka xiirto. Markaan xiirto kadib si toosa ayaan u bixi doonaa, gaadhigaan koodi doonaa saaxiibayaal. Bal waxaynu isla sii qiimeyn doonaa qarashkii usii baxa intaa aan dhex joogo magaalada Jigjiga oo sii socodkayga safarka ilaa Hargeysa saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan namarsha iminkana.
Xuboy adoo kale markaa dawaysa.
Iminka raiislihii baan gudaha ugu jirnaa, waan xiiran doonaa inkastoon xiiranahay dee yaa haddana in laysira qurxiyo, laysira habeeyo nolosha muhiim u tahay. Marka sahabeeya yani saad aragtaan taaladii sayidka waa taa saaxiibayaal. Iminka waxaanu go'aansanay inaanu soo cunno canjeero xabashi, aniga iyo saaxiibkay. Saaxiib, iminka halkee baa inoogu dhow canjeero xabashi?
Canjeero xabashida iminka xaggan baa inoogu dhow. Waa canjeero yaroo macaan oo qada wanaagsan ayaan iminka soo cunay.
Qado wanaagsan oo VIP ya ayaanu soo cunanaa oo canjeero xabashi ah. Marka daawasho wanaagsan saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Wadooyinka magaalada Jigjigana waa wadooyin aad iyo aad u qurux badan. Bilicda wadooyinku aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan yihiin saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan.
Inta sano u dambaysa inay guri noqoto rabtaa.
Insha Allah saaxiib way noqonaysaa, insha Allah way noqonaysaa yaa.
Miisaan la saaran mar haddii adduunyada miisaan la saaran mudh adaa ka soo yidhi. Muhashada dareenkee caashaqo mutaysta, muhashada dareenkee caashaqo mutaysta, muujadi kalgacalkana aan soo noqotee ikran maylahay.
Weydiinayaa canjeera xabashida ay Soomaalidu samayso iyo canjeera xabashida Itoobiyaanku sameeyaan, keebee macaan?
Adigu labadaba dee Ethiopian baa ma garasha. Marka dee si laakiin waa la yar kala nadaafad badan yahay xagga, laakiin Ethiopianka adigu kulayl iyo agaabta Ethiopianka macaana ma jirtaa.
Anu ta Soomaalida waa taasaa.
Ma
Milcada sharaftiyo miirkii lahaayo muuqaagu wacaana.
Cuntadii aad arkaysin saaxiib, qolkaas weeyaan qiimaheedu. Canjeera xabashidaanu cunayno waa 100-kaa riyaal saaxiib, ma garatay? Markaa haddana waxaan kusii kacanaa, aan tegi doonaa raiislaheennii. Markaan kasoo dhammaanana gaadhigeenu tigidhka toos u goosanaa, waynu sii soconnaa saaxiibayaal ilaa
Ilal midha macaano miirkaaga daarshiyo jacaylkii mugweynba macna kuu sameeye. Ilan midha macaano miirkaaga daarshiyo jacaylkii mugweynba macna kuu sameeye. Amba waan muqlaysno.
Saaxiibayaal, waxaan imaaday oo aan joogaa meeshan laga raaco basaska saaxiibayaal. Meeshan reer Jigjiga waxay dhahdaan manaariyaga. Iminka anu gaadhigaasaan raacay, gaadhigaasaan raaci doonaa ilaa iyo Wajaale ayaan goostay. Wajaale to Hargeysana waan isla socon doonaa, gaadhi kalaan sii goosan doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal.
Dareenkii caashiqu mutayso, mujadii kalgacalkana aanu soo muquurte, macan may lahaysa, Cabdi may lahaysa, mawjada kalgacalkana aanu soo.
Saaxiibayaal, markii aan Wajaale soo gaadhay, waxaan ogaaday shandadayda in laga xaday baytarigii iyo mikrofoonkii aan wax ku duubayay. Labadiiba waa laga xaday, saaxiibayaal. Moobilkuna bilaa dab iga ahaa markaas. Saaxiibayaal, vlog-gii waan sii wadi kari waayey. Markaas saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad baan uga calool xumaaday wallaahi in laga xaday labadii muhiimka ii ahaaba, ma garatay? Markaas saaxiibayaal, intaan vloggan ku xiga ku arki doono, isku arki doono, fadlan subscribe, like, share, comment kana mid waa asxaabta ku xidhan Maxamed Maali. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin.